Cali Haaruuna. Waayo waxaan maqlayaa Muuse Bixiye wuxuu leeyahay xuduudihii Ingiriiskaan sugaya, wixii Ingiriiska Somaliland British Protectorate baa la yidhahdaa intaa lagu doodiyo. Marka Majeerteen baa Ceergaabay deegaanka ay beesha Maxamed Soo Aqoon gahaylay. Haddii Ingiriiska wixiisu xaaraan noqonayaana ha muuqataan leenaan aragno, haddii kale garaadka beesha Maxamed Garaad, Garaad Cabdullaahi Garaad Salaam, waxaan ka salaamayo aniga garaadku sharafkiga mudan yahay. Dhaqanka hartigana maaha in ismadu ku jawaabaan. Waxaa maanta isoo kiciyey oo inaan saxaafada isku yeedho oo halkan shirka shaqaad ku qabtay uu kalifay dad baryaha kan caadaystay inay miidiya ka hadlaan oo rabshad Ceergaaba aan ka jirin ay sheegaan, iyagoo abuuraya xaalad dadka reer Ceergaaba ee daafaha caalamka kala jooga war khaldan gudbinaya, iyagoo waxa weye dadkaasi kala sheeganaya Ceergaabo oo midabba leeyahay Ceergaabo anaa leh, Ceergaabo anaa fatuuda, iyo kuwana waaba soo weeraraya dagaal barbardeeda. Waxaa leeyahay marka horta Ceergaaba guud ahaan waa nabadgelyo, annagaa joogna. Belada la cilaaminaya ee ka sheekeynayaana mid Ceergaaba ka jirta maaha. Waxaan kaloo sheegayaa Ceergaabo lahaanshaheeda cidda iska leh waa la yaqaanaa. Maanta dhulku ma dhalan Ceergaabana, maanta lama degin. Ceergaabo taariikh dheer baa la soo deganaa, waa gobollada ugu faca weyn baan oran karaa waddanka dadka Soomaaliya ku hadlaa dhulka ay degaan ama gobollada Somaliland British Protectorate la yidhaahdo, waa dhulka ugu faca weyn bay ka mid tahay Ceergaabo. Waana dhul soo jireena, intaa waa la soo deganaa. Dadka intaa soo deganaa oo iska lahana waa la yaqaanaa. Dowladaha ka soo shaqeeyey aan Soomaaliba ahayn, dowladnimadeedii waa horreysay. Ceergaabo lahaanshaheeda iyo degaankeeda waxaa la kala qaatay xilligii uu dalka haystay maamulayay Ingiriisku. Documenti iyo documenti baa la hayaa, waa la yaqaanaa cidda Ceergaabo leh. Shan beelood baa Ceergaabo dega oo Ingiriisku ugu yimi oo kala heshiiyey oo waxa weeye ku qaabilay oo degaanada leh. Shanta beelood degaamada haddana way sii kala leeyihin. Dhulku dowladda Ingiriisku documenti bay dhulka u samaysay, hadday tahay tugaga, hadday tahay beeraha, xijiyada, beeyada, maydiyada, kulli waxay u samaysay documenti. Mid walba bugaara wuu lahaa, cid walbana mulkeed bay haysatay macnaha. Saas tahay haddana dhulku saa loo sii kala lahaa, reer ahaan baa loo sii kala lahaa, shaqsi ahaan baa loo sii kala lahaa, haddana qof person. Cid walbana dukumentigeeda mulkeedeeda way haysataa. Cid waxeeda lagu haysto oo laga qaadana oo gobolka degmada Ceergaabaana ama gobolka Sanaagane ma jirto. Cid walba waxeedii way haysataa, wayna degan tahay, wayna joogtaa. Cid walbana dukumentigeedii way haysataa bay tahay. Intaa waxaa dheer, xogta gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo cid nooga warramo ma jirto. Dadkii ugu faca weyn ee ugu muxuu ahaye waqtiga dheer soo deganaa ee dadka kala jooga anoo kale ugu soo horreeyay baa anoo ka mid ah. Taariikhdaa waanu haynaa, xogteedana waanu haynaa, dukumentigii waxa ay lahaydna soo garmaystee waanu haynaa. Marka annagu horta dadka arrinta tan jaahilka waxaan ka jaahil saaraynaa Ceergaabo cidda iskale in la yaqaano. Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa wiilasha soo hanjabaya ee Ceergaabo la weeraraynaa. War Ceergaabo dad baa iska leh mujtamaca oo badan, cid kastoo isku dada inay soo weerartana annagaaba u taagan difaacayna haddana nahay beesha Maxamed Soo Aqroon. Taariikhdana waa la hayaa, haddaan la dafirayn. 7 qarni oo jeeroo hore oo laisku dayay in gobolka lasoo weeraro ama lasoo weerarayna annagaa ku dagaalamay. Annagu halkan waxa weeye ciddii kasta soo weerarta intaanu joogno dadka la dagaalamaya ka hortegaya baanu nahay, waayo oo meesha aanu leenahay waxaan dadka kale walba annaga noo yaalla. Sogarmayst hadday tahay khayraadka ugu badan, hadday tahay beeyada, maydiga, sogarmayste, macdanta dowladka ugu badan, ma fahamta? Marka anagu cidna ka yeeli maynin halkan lagu soo weerarto, carqalada iyo rabshad samayso. Intaa waxaa dheer, halkan maamul baa ka taliya, waa ogtihiinoo dalka waxaa ka jira maamulaa ka jira iyo dowlado fara badan. Halkaas dowlad baa ka talisa la yidhaahdo muxuu ahay Somaliland. Dowladda Somaliland marka dadku waxa weeye dee nin walba waxay tahay dowladda Somaliland wax lagu heshiiyey oo dalka ka shaqeeya oo jira bay ahayd macnaha. Haddeerna way joogtaa Ceergaabo oo Somaliland. Nin tuurta wax ku shirtaa gaarna waxay tahay halkan aanu isagu dee dadka xoog ku qabsan karin. Waxaan sheegayaa marka dowladda Somaliland marka iyada waxaa laga rabaa say amnigana u ilaalin lahayd, dadkana isugu wadi lahayd, cid walbana xaquuqda ay meesha ku leedahay ay uga siin lahayd iyadaa laga rabaa oo baaqasa dowladdana u diraya. Waxaa kale oo jira oo aan arkayey maalin dhaweyto media ka arkayey garaadka beesha Maxamed Garaad, Garaad Cabdullaahi Garaad Salaam waxaan ka salaamayo. Aniga garaadku sharafkiga mudan yahay. Dhaqanka hartigana maaha in ismadu isu jawaabaan oo waxa weeye hartigu dhaqan bay leeyihin. Ma jeclayn garaadka inaan wax idhaahdo, bale garaadkii waxba oran maayo kuna jawaabi maayo. Laakiin garaadka waxaan leeyahay, haddaa boqorka calankaa dul sulay igu cisayn waayey, yaa haddii boqorku calankaa dul sulay igu cisayn waayey, macdaabo kale iga xiga waa Cali iyo Haaruuna. Waxaan maqlaya isagoo le garaadku Ceergaaba 4 bilood iyo bar baa dega, weli lama maqal, weli hee lama maqal. Laakiin waxaan u fahmay warqad aan miidiyaa soo dhigay maalin dhaweyto Ingiriiskii ah, tii heshiiska lagula galay degmooyinka Somaliland Protectorate oo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbere iyo Hargeysa, sigarmis sida beelaha Ingiriisku uu macnaha waxa weye heshiiska kula galay ee deganaa deegaanka ahaa oo aan miidiyaa soo dhigay ayuu ku arkay beesha Majeerteen. Garaadkana waxaa laga yidhi xoogaa halkaa xaanta Majeerteenka waa qabaa, marka oo Majeerteen saaga waxba ugama ogolaa lagu yidhi garaadku. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaan markaa garaadku u sheegayaa, dee warqaddaas hadday dhalisay hore waxaa laka loo odhan jiray 4 beelood baa dega. Annagu marka xasaasiyad kama qabin, waayo deegaankana waa nala waa nala yaqaanaa, taariikhda iyo dukumentigana waanu haysanaa. Marka cid annaga wax nooga diidi kartaa ma jirto. Nin hadal iska yidhi afar ba marka qolyahana waagi hore odhan jireen, laakiin garoonka ku daray 0.5 meesha Xamar maaha baan leeyahay garaad. Xamar baa others iyo afar beelood wax loo qaybsan jiray heede. Halkaa marka garaadku aniga others markaa maanta igu daro beesha Majeerteen yidhahdo waa others, halkaa waxaan leeyahay garaadka xaal ka bixi, dib ugu noqo. Ma jeclaan inaan uga jawaabo. Waxaan islahaa beeldaasiin beesha Sawaqroon ee guud beeldaas bari baa halkaa ka jawaabaya baan islahaa oo garaadka u dhigma, hadaba garaadka waxbuu garaad yahay oo anagu aan fursad kale aanaan lahayn. Laakiin beeldaas ka habsaamay shaqadiisa baan leeyahay beeldasaana. Arrinta waxaan leeyahay garaadka qolojees iyo xaal ka bixi. Intaa ka bacdi warqadda anigu markaan soo dhigay isimo iyo odayaal iyo qabiile inay ka hadlaan umaan talagelin. Warqadda waxa weeye waxay British Protectorate Somaliland bay ahayd. Cidda aan u soo dhigay ee rabay inay ka jawaabto oo jaangoysa waxay ahayd maamulka la Somaliland oo ugu horeeyo barasha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceergaabo, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, arrintaas inay Somaliland midnimadeeda ka shaqeeyaan, sidii xuquuquha ahaayeen dadka iyo xuduudahoodii wixii jiri jirayna ay dhaqan geliyaan. Iyagaa laga rabaa inay shanta beelood ee warqaddaa ku qoran ay ku dhawaaqaan haddii ay aqoonsan yihiin heshiisyadii Ingiriiska iyo xuduudihiisa, hadday aqoonsan yihiin wey. Waayo waxaan maqlayaa Muuse Bixiyo wuxuu leeyahay xuduudihii Ingiriiska sugaya, wixii Ingiriiska Somaliland British Protectorate baa la yidhahdaa intaa lagu doodiyo. Marka Majeerteen baa Ceergaabay deegaanka ay beesha Maxamed Suwaqroon ay gahaylay. Haddii Ingiriiska wixiisu xaaraan noqonayaanna ha muuqataan leenano aragno, haddii kale heshiiskaas ha shaqeeyo. Teeda kale waxaan leeyahay waan u darya madaxa Somaliland ictiraafka annagaa ka dhiman. Dowladda la Majeerteen la shaqayn mayse, dowladda waxa weeye ku dhawaaqa